Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ciidagale isku laayay weeye iyo Habar Awal. Waa kuwii baa ina dhex fadhiya weeye. Idinkuna waa dhegaysanaysaano weli waxaa leedihin madaxweynihii baa wuxuu yidhi. Wallaahi waxaa laygu yidhi laynkaa guryaha booliska laga saaraya carruurta, waxaa laygu yidhi wuxuu doonaya inuu Axmed Muuse Bixi ku qoro oo loo bixiyo Mool Axmed Muuse. Waa tabtii Khadaafi wey. Siiradii baa idinku socota, siiradii Mucaamar Khadaafi baa idinku socota. Waayo Mucaamar Khadaafi wuxuu sameeyey intuu soo dhaafay wixii kaloo dhan buu yidhi laamiga waxaan u bixinayaa Shaarac Faadumo. Waa inantiisa, waa tii Israa'iil iska dhiibtay. Markii dambena Miina Khadruu ka soo wareejiyey oo Khadra isagaa dhalay moogti. Markii dambena wuxuu yidhi waxaan samaynaya waxa la yidhahdo Shaarac Seefudiin, Seefalislaam iyo Shaarac Cali, waa waddadii Cali, waa carruurtiisa. Markuu Liibiyaankii kale ka soo hargalay ee uu soo dhammeeyey doorasho waxa la yidhahdo haddaba aad sugaysaanna ma jirto. Halgankii hadduu idiin bilaabmo oo gacantaa ku haysaan, ha loogu galo madaxtooyada taliska nugulee niyad jabka ah ee gacankudhiglaha ah ee Ilaahay iyo Soomaaliba waxa weeye ay khaatiyaanka ka joogto, ha loogu galo. Waxaan maqlaayay wuxuu yidhi Irir Samaalaannu nahayoo inaannu qajilayno, waxba isku fulayno, aanu diir naxa lahaynoo beer bini'aadan ku jirin oo aanu sharaf lahayn oo karaamo lahayn oo akhriya adduun midna aanu waxba ku lahayn. Waxaa idinku caddaana ninka diiday Caydiid oo Maxamed Siyaad Barre waxa weeye ka saaray Xamar ee yidhi Irir ma nihina, waxa weeye Hargeysa Cabdiraxmaan Tuur hagardaamadii loogaa u geystay. Intuu soo fadhiistay uu madaxtooyada wuxuu ugu yeedhay ninka la yidhaha Suldaan Hooley. Markaasuu yidhi Irir baa noo walaalayadayaa tiinoo ma kala maaranno. Labadaa war baan ka hayaa waanad weynta. Bal inuu walluuhido ku dhiciyo weylkiyo hoogga, labadaa war baan kaa hayaa waana la hubaa. Yaa soo dhowaada, sheergareeya, isgaadhsiiya. Waa Esland TV oo idinku leh ka badbaada, ka badbaada gacankudhiglayaasha, ka badbaada, ka xorooba dulmiga gacankudhiglayaashu ay idinku hayaan, ka xorooba. Isu taaga xuquuqdiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna. Ma jiro wakhti idiin harsan, cimri idiin harsani ma jiro. Qofku hadduu 20 gaadho saasuu cimrigiisii ku qabaa. Waxaad u taagan tahay waa qabri iyo qiyaame. Inta ka horraysa waa inaad nafistaa oo aad xuquuqdaada aasaasigaa heshaa. Haddaad xuquuqdaada aasaasigaa weydo, waxaa weeye qabriga iyo qiyaamahana naar baa kugu sugaysa. Qabriga iyo qiyaamaha qofka waxaa weeye nin la midoo khayrkii oo maalin walba sidaa u dulminaya aan dhinacna u dhaqaaqayn, yah, waxaa weeye aakhirana cadaab baa idin sugaysa. Waayo doofaarka waxaa lagu cadaabay ficillaan baa lagu cadaabay. Inaa maanta Muuse Biixi oo waxa weeye ka soo baxsaday, maxaa la yidhahdaa meeshii magac lahayd, Tukaraq, ilaa iyo Tukaraq soo banneeyey oo ka soo baxsaday oo dabeecad iyo caqli iyo siyaasad iyo maamul uu ku haga waayey, inuu maanta gurigiinna idinka waxa weeye dhexdiisiina idinka iibiyo oo baayaco oo aad sii dhegaysataan, waa ayaan darro, waa ayaan darro wey. Madaxweyne maaha. Isaga iyo Mucaamar Alkhadaafi waa isku mid. Isaga iyo ninkii la odhan jiray Cumar Albashiir waa isku mid. Waxba ma dhaama Cumar Albashiir. Cumar Albashiir waa ninka lacagta baanka aan dhigi jirayna gurigiisa dhigan jiray doolarka ee loo galay ee laga soo raray 28-ka isjiida doolarka gurigiisa laga soo raray. Bal goormuu cunayaa kadabgo iimail la'aanta haysa? Ilaa wuu ogey inaan baan adduunoo lacagta intanoo sidanoo u qaydhin qaabilayaa jirini. Waa ninka garan waaya lacagta baanka dhigo, waxaad ka cuni karaysa ka cun, dadkuna ha ka cunaan wax. Iisoo gura akhbaar shinu? Wallahi tamaam. عندك دولار ولا فلوس؟ هاي جيب لي دار. Ha soo wada dhiiba kulligin, daarta igu wada keena. Wax alla iyo wixii shidaal lagaga iibsan jiray Cumar Albashiir, badrool laga iibsan jiray, ilaa walba cid kale kama iibsan jiray, Afrikaan baa ka iibsan jiray. Wuxuunbuu ku yidhi khuruuj, هاي عندك دراهم؟ هاي جابوا لي دار. Ha lacagtii oo gebigeedaba konteenare lagu sido ayaa waxaa la Cumar Albashiir loogu geyn jiray guriga. Habeenkii guriga lagu jabiyey waxaa la 3 maalmood baa lacagta la daadguraynaya doolarka ah. Bal iimaan la'aantiisa, hadduu maalintii xitaa khamaar ciyaaro, malyan kama bateen inuu cuno maalintii. Mana cunine, fuul iyo dacniyuu cuni jiray. Yacnii nabdiguu ka gaajoonaya nabdiga. Qofku hadduu ka gaajoonayo nabdiga sidaa Muuse Bixi weeye, waa inuu carruurta guryaha ay seexanayaan xitaa ha ii iibiya. Goortuu cunaya la fahansanayn. Waa tan leeyahay faalig baa futadii afka kaga dhacay, Ilaahay iyaanu ka soo kicin. Goortuu cunayaa baa la garan laaya. Aakhiradan laga sheekaynaya inay been tahay, inay run tahay, wuxuu ka aaminsan yahay baa la fahansan laaya. Waxaa la fahmi laayahay mawdkan laga hadlayo iyo aakhiradan laga hadlayo waxa uu ka aaminsan yahay inaanay jirinba oo aanu dhimanayn.
Oo aan waxba noqonayn, oo aan lala xisaabtamayn, oo aan la weydiinayn wuxuu dadka iyo dadka ku sameeyey ee uu calanka tawxiidka hoostiisa ka sameeyey. Ma inaan la weydiinayn buu u haystaa, soo ma? Wuxuu u haystaa calanka tawxiidku ku yaallo waxa uu ka hoos samaynaya ee uu ku dhex wado inaan la arkayn buu u haystaa oo Ilaahay arkayn, ee sixirka ah, ee hagardaamada ah, ee dulmiga ah, ee hanjabaadda ah, ee beenta ah, ee cuqdiga ah, ee buqdiga ah, ee tuugnimada ah, ee mujrimnimada ah. Miyaanu ogayntaa idinku? Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, halaag baa idin wada sugnaaday reer Somaliland ilaa iyo intay aa garan doontaan calankan tawxiid kale dushiinna ku dulman ee waxa weeye buuni ku dhex dabaalanaya dadkii dadka iyo dalka u soo halgamayna maalin walba bacadka la baacsanaya laleeyahay meeshaa roobka ka geli lahaydeen ka baxa. Intaa ku daawanaysaan oo ku taageeraysaan mujrimiinta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halaaggaa inaydan dib uga baxayn, waa ku wada jiraysaan. Waxaan la hadlayaa dadka masaajidada ka addima Hargeysow. Wallaahi eedaankaa tujinaysaan iyo salaaddaa tukanaysaan inaanay ansax ahayn inta Muuse Bixiya dabagalaya ay Hargeysa haystaan. Kaga soo dareera masaajidada, u soo wada baha nimanka daalimiinta ee hadda 3da sannadood murankeedu uu dami laayahay, nimanka damca inay mar labaad Isaaq madaxa isu wada geliyaan, kanaa ururaya, kanaa xusbiya madaxa isugu kiingeliyey ee aa weli sii dhegaysanaysaana ballanta la qaadateen. Wallaahi waxba kama jiraan oo bilaahi kama jiraan oo tallaahi kama jiraan. Isugu soo wada baha, isugu soo wada baha haadh cad, ugu gala guryaha madaxtooyada, ugu daata, ka soo qabta nimankaa meesha. Waxa weeye dagaal baynu arkaynaa cad, dagaal baa la iclaamiyey. Waa tuugo, waa in ninba nin lagu diro, waa in ninba nin kaadhka lagaga gubo. Waxa weeye kuwa ururada sheeganayana iyagaa dhabarka soo taabto oo markii hore la hadloo yidhi waa iska celinaynaa, reer baa inugu soo duule. Markii ay arkeen reerkii inay ku xun tahay, waxa weeye tijaarta ay yidhahaan guryaha iyagaa la boobayana, waxay idhahaan inaga daayo, waxa weeye beel baa ku dhaaratee. Waa minaafiqad. Haddana doorasho laydinkuma maqnaa, doorasho wax la yidhahdoo laydinku maqan yahay ma jirto. Waddanku wuxuu galay civil war. Waxaa la doonayaa in martial law laydinku qabsado. Waxaa la doonayaa in talada inamo yaryar oo aan caqli fiican lahayn inta saad loogu shubo xoogaa moobilada la yidhahdo booliiskaa la wareegay talada iyo militariga, booliiskiiyo talada iyo militarigu ay la wareegay. Ma dalkii doorashada loo galay ee loo dareeray, doorashada codka la bixiyey baa maanta booliis la wareegaya military? Maxaa idinka xun? Ma caqligaa ka liidataan? Miyaa dhimateen? Qofku markuu dhintaan su'aalo badan la weydiin. War doorashada ninkii galay ee madaxweynaha doortayow, madaxweynaha doortay ma wuxuu kuu soo celiyey inaad noqoto martial law oo uu boolisku haystay iyo military, oo la beelihii la isku diray baa haddana la kala maslaxaya? Ila iyagaa beelaha isku diray, beelaha iyagaa dhabarka taabanaya oo isku wada diray. Waxaana la doonayaa si ay idiinsii dhex fadhiyaan in mushkiladdan u taagnaataa. Goormaa kacaysaan oo ogaanaysaan arrintan? War kaca oo ku dareera madaxtooyadoo gala, kaca oo ku dareera madaxtooyada, ka soo saara nimankan meesha ku jira, qabqabto, xabsiga iska geeya adir. One week idinkuma qaadateen, one week baad safriiraysaan, 7 casho wax ka badan oo safriiraysaan ma jirto. Adduun weynuhu wuu arkaya, hadduu xabad idinla dhaco meel oo aadaya male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saldhigyada badda ugu dhow baa lagaga soo kacaya, waana la qabanaya ilaa yoomal diinna inaan laga hadhayn. Kuma dhaco. War 30 qof wax ka badan idinka dhiman mayso. Gala madaxtooyada, u daata, soo qabta tuugga tuuggu dhalay, tuugga tuuggu dhalay iyo tuugta tuugtu dhashay ee hor kacaysa, soo qabta, keena xabsiga, xabsiga iska geeya adyar, si ay carruurtiinnu u badbaaddo, sharaf u yeelato. U toosa xuquuqdiinna, cidiinima maqna, cidiinima maqna. Anigu waan la yaabaa qofku markuu igu yidhaahdo hebel baa mujaahid ahaa, alle raxma, uu dhintay. Dee hadduu dhintay hebelkaa mujaahidka ah, nimankaa dhargey buu da uga dhintay, ma adigu wax kaaga dhintay? Xaggaad u soo leedahay mujaahid? Miyaanu dhiman? Ma cid bulaa ku leeyahy? Miyuu soo noolaaday oo markhaatigu nagu furaya? Beentaa uu kaga daray waxa weeye beenta beenawaas. Haddaad maqasho ninku hadduu beenawaas noqdo waa tabtaasoo kale. Imse qof, imse jeer baa aragteen beentiisa Musabix afkiisa isagoo ka khudbadaynayo le Maxamed Kaahin baa Burco soo galo, madaxa xabad kaga dhacday, meedan maqlay? Oo Axmed Mire taagan yoo leeya waar naga daa, waar ka daa, waa beene. Waar meedan maqlay? Kuwu la soo ballamee uu lahaa dalku baaskelad maaho, sharci baa lagu dhaqayaa, waxa weeye dastuurkaa la maraya oo ururaa la furaya. Waar miyaanu been iniin sheegin oo aydan arkayn? Xusbiyadii oo doorashadoodii iyo kaltankoodii u taagan uu murankiiyo ururada ka dhex geliyow, miyaydaan arkayn? Ma kii baa dhegaysanaysaan weli? Beenaali beenaalu dhalay ee tuuggahaa baa dhegaysanaysaan? War isu wada kaco, wada midooba. Dalku inaga badana aan bismilaysanay. Munaafiqiintaa laga qabto, munaafiqiintaa laga qabto, awlaaddeenna munaafiqiintaa laga qabto. Haddii kale qof walba marka gurigaagu biyo kugu soo galaan baad ayaad carcarari, bagas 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 bagas. Dowladda aad doorateen ee dhammaatay hadda waxay isu rogtay inay noqoto military tuuta sita oo meel walba la yidhahdo ciidan taliyaha baa la geenayaa indhala oo amarkooda ku shaqeeya. Walaa miyaanaan kugu oqon caaqil hebel soo xidh? Haa, dee xidh caaqil hebel oo caaqil hebelkii kale suuqu maraya, iska daha, iska mare.
Weliba lacag sii. Eg, ninkaasaa inala shaqaynaya. Soo kaxee beeshaada, dag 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 dag. Beli in laysku laayaa la doonaya ee benti. War khayr baan idin wada rajaynaya, isku duubnaad. War Dulmidiid taageera ha loogu.